Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Ajakis, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabtii uu ka tegana. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa samri iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay u naxariiso, Rabbiyow Raxmaano. Waa la dhimaha, la noolaan maayo. Maalin Ilaahay soo gashana qof aan naqaanaa dhimata maalin kasta. Dalkana fanaanintii, majaajiilistayaashii, wariyaashii, dadkii dadka waxtar ku ahaa ee ama bulshada ma taqaannaa wacyigelin lahaa, sidaasay u socdaan. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Qof walbana waxa waaye markaad taqaanid qof dhimatay oo qof aad taqaanid markay dhimato, waxaa weeye digniin, waa digniin. Waxaa lagu leeyahay saaxiibkaa waa ujeedaahe, adiga is ilaali. Marka Ilaahay hana ilaasho, Ilaahay kuwii toobada iyo diinta ku dadaal Allah naga dhigo. Ilaahay hanagu daro. Ilaahu waxaan la yidhahdaa Ilaahu gefkeen iyo geeridan ha kulmina la yidhahdaa. Bini aadamana waa gefeynaahe, Ilaahu gefkeen iyo geeridan ha kulmin. Ilaahayna noo naxariisto. Qof walow iska ilaali xaaraan iyo wixii aan Ilaahay kuu bannayn. Wixii Alla kuu baneeyey Allahba kuu baneeyaba. Qof walbou gudo waajibkii Alla ku saaray na gudo. Waa la dhimaha, waa la socdaa. Dee xiriirkii Ilaahay kaala dhexeeya adiguna ka shaqee, ummaddaas Ilaahayna nabadgeli. Intaas waa intaas. Xalay waxaan soo qoray oo aan soo qorayaa waxay tahay, waxaa ii yimid oo dacwo aan ila galay oo ila dooday dibi, sac, dameer iyo doofaar. Intaas markay dacwada ila galeen, qaarna aniga si gaara ii haysteen oo dacwihaya, qaarna dadka Soomaaliyeeday dacwihayeen. Waa wada hadalno, waxaa idhi warnimo yahow, maxaa rabtiin dacwada? Waxay dhaheen mar kasta oo nimanka midowga musharaxiinta wax laga sheegayo annaga magaceena soo qaadaa, kuwaasaha dibiyo waaye, kuwaasaa sac waaye, kuwaasaa dameer waaye, kuwaasaa doofaaro waaye yaa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen annagana kuwaasu waxaan aaminsannahay inaan ka qiimo iyo sharaf badan nahay, dadkana aan wax tarno, ayaguse dad wax ma taraan. Waxaa idhi ma xumee, bal maxaa tartiin idinku, ayaguse maxay tirin? Waxay dhaheen ow dibiyaa hadlay. Dibi wuxuu yidhi anigu dibiyaan ahay, dadkan walaxaan taraa, xoolahaasaan ahay, waa lay dhaqaalaystaa, dalkaygana cadow iyo shisheeye uma soo hoggaansho, manfacaan leeyahay. Wuxuu yidhi heer waxaa manfacayga waxaa ka mid ah yidhi hilibkayga cuntiin oo aad ku naaxdaan, Ilaahay kuuma samadiida. Wuxuu yidhi xaarkayga aan dhigo guryahaad ku saraaxataanoo waxaad ka dhigataan derbi. Marka wuxuu yidhi kuwaan aad maalin daama annaga nagu kabaysaan manfac ma leeyihiin, ma la qala karaaho, ma la cuni karaa? Maya waay. Anoo lay qalahayo lay cunaayo, hilibkayga aad cuntaan, xaarkaygana aad ma taqaannaa aad guryaha ku saraaxataan, yaan haddana wuxuu yidhi dalkayga aanan gaalo u soo jiidin. Marka wuxuu yidhi haddaad Soomaali tihiin oo bini aadam tihiin, allihiin la hadduu yahay ow dibi. Wuxuu yidhi aniga allihiin la hadduu yahay kuwaas hoteelka Aljasiiro jooga iyo annaga yaana la simin. Waxaa idhi dibiyow rubaa sheegtay, raalli ahow, mar dambe ku dhihi maayo.
Sacaa soo booday. Sac waxay tidhi, aniga waa ilisitaan oo waa tarmaa oo waa dhalaa, caanahaygaad cabtaan, carruurtiinaad caanaha siisataan, idinkaa caba, iyadoo dhaay ah iyo iyadoo garoor ah yaad soorta ku cuntaane. Kuwaas Hotel Jasiiro jooga manfacaas ma lehee, xaa idinkuna u tiraahdaan mataqaanaa waa nimankaas waa sac oo aad magaceenna aad ugu lamaanisaan. Cimaamadan saaray, waxaan raalli aho, waa laidin gafay, raalli ahaada. Dameerkiyaa soo booda, wuxuu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Aniga wuxuu yidhi, oo dameeraa la yidhahdaa. Haye, maalin kasta dadkiina Soomaaliyeed waxay dhahaan kuwaas waa dameero, kuwaas waa dameero. Anna wuxuu yidhi, aniga ceegaanba iskala weynahaba, anna magaceygaad wuxuu yidhi aad u saaraysaa nimankan Hotel Jasiiro joogo madowga musharaxiinta la leeyahay. Haye, wuxuu anigu dameera la yidhaahdaa, waa lay rartaa, qoysasaan biilaa, nimaan u shaqeeyaahoo suuqa alaab ka soo qaadaa, alaabta aan soo qaado iyo rarka lay soo saaraba lacagaa lagu mataqaan lagu qaataa. Lacag haddii laygu qaato, lacagtaasu ninka dameera aniga iskale oo aniga haysta masagiyo cawsu iiga gadaa. Ilmaa ku nool, qoysasaa ku nool, dadaa isqaba, guryo dhamaan biilaahowda. Ee aniga haddaan dameer ahay, dalkana shisheeye uma soo hoggaansho, manfaceygana waad aragteenoo qoysasaan iyo guryaan biilaahe. Wuxuuna kuwaas wax idima soo gelshaanay, kuwaas yaan laygu misaali. Warniyahu dameero, waxaan raalli ahow, adna cimaamadan ku saara, mar dambe iga maqli maysiin nimankaas waa dameero. Dameerkii hadda ka qelshay wuxuu aan ka qiimin badana. Doofaarkaa hadla, wuxuu yidhi, doofaaraan ahay aniga, harana waa ahay, laakiin waxaan ka qiimo badanahay kuwa Hotel Jasiiro jooga, waa ka qiimo badanahay. Haye doofaaro, adna waxaa ku fiican tahay? Waa doodii xalan dhex martay. Waxaan ku fiicanahou yidhi, war aniga wuxuu yidhi gaaladay cunta, hilibkayga waa laisku diriraa. Dadkan gaalada caddaanka Yurub iyo Amerika jooga hilibkayga iyo wixii Afrikaanaba oo Islaam ahaynba hilibkayga waa isku diriraanow. Haye, hadda wuxuu yidhi haddaad idhoofisaan oo Yurub igeysaan, wuxuu yidhi lacag intaas oo doolar aa laga baxaa, manfaca idin tahay, hilibkayga cunaayaan. Wuxuu yidhi xeerteeda iyo subageygan, wuxuu yidhi subag iyo waxaa laga sameeyaa shukulaato iyo waxaa laga sameeyaa yidhi mataqaanaa waxyaabo anfac u ah bulshada. Marka wuxuu yidhi anigii haddii hadda aad idhoofisaan oo suuq ii heshaan, intaasoo malaayiinoo doolaraan dalka soo geli lahay, beerahaasa iska qotaa, qofna anigu ma cunee, gaalna uma shaqeeyo, gaal dalka sooma gelshee. Soomaali Maxamedey, nimankaas dad aad wax ka sheegaysaan oo caayahaysaan, magaceega yaan lagu darin oo yaan dhihin nimankaas waa doofaaro, anaa ka qiiman badan. War doofaaro, adna raalli aho baa ceriyey, mataqaanaa cimadan ku saara. Marka horta nimankii saasaa looga qeelsoo, dibigiina waa xanaaqay, sacina waa xanaaqay, dameerkina waa xanaaqay, doofaarkina waa xanaaqay. Intana cimaamadan saara. Haddaan warkooda fiirshay markaan cimaamada saarayana ayagaa gar leh. Kuwaan markaa Hotel Jasiiro jooga anfacna ma leh, haddii la qashay hilibkooda lama cuni karo, waa artin, waa dad ilkaha koraa xaaraantinimey. Ilaahay idiima samadiideed, dalkina waxay soo gelihayeen lama arko, inay gaal un u adeegaan ooy wax dhacaan oo Kenyaati iyo bakti u shaqeeyaan oo dalkoodii aysan u shaqeeyhayn na waxaa waaye waa ujeednaa, markhaatiyaan ka nahay. Waxaan rabaa maanta iskoolkiyaa furan, waxaa la yidhi beelow nin dhintay iyo nin dheer markhaati u qabsadaa. Sana dugsiyeedkii hadda furan, iskoolkiyaa furan. Ardayda maanta waxaa loo soo qeybiyey dhar, dharkii uniformkii iskuulka lagu leelahay dowladdaa bixiso, waa gift. Waxaa loo soo qeybiyey kobo qurqurux badan, waxaa loo soo qeybiyey buugaag. Waxaasoo dhan dowladda Soomaalida bixisoo kabtay. Ilaahaa idinku dhaarshay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tan 5tan sano oo dalka joogay yaa lagu bilaabay ardadii inay intaas la siiyo, subaxdiina la siiyo mushaariyo ay cabaan, galaas galaas mushaariyaan.
Dharkoodii annaga aan gadi lahayna dowladda naga furato, maanta dharkooda loo soo qaybshaa, kobana loo soo qaybshaa. Gacanta waxaa maanta hadda ku hayaa, ma ujeedaan? Soo arki maysaan? Waxaasoo buugaaga na waa loo soo qaybshay oo lacag maahan, dowladda u soo qaybisay. Waxaan la yaabay annaga intaan iskuulka aan dhiganaynay, waxaa jirta xataa maaddo cusub oo lagu soo kordhiyey iskuulka oo annaga aanan weligeenba qaadan. Weligeen annaga maba qaadanba maadadaas, weligeen ma qaadan maadadaas, annaga weligeen ma qaadan. Waa maaddo cusub hadda iskuulaadka laga dhigo, lagu soo kordhiyey. Arka, soo arki maysaan maxaa ku qoran? Waa maaddo cusuboo lagu soo kordhiyey iskuulaadka maanta oo hadda laga dhigo. Annaga xilligii aan dhigahaynay maadadaas maba la qaadan jirinba. Sayniska annaga technology noo ahay. Sayniskana marka dugsida hoose la joogaan saynis ahaan ku qaadan jirnay. Markaan dugsi sare aadno yaa naloo kala saari jiray physics iyo chemistry iyo biology. Xisaabtan xisaabay noo ahayd ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare waa nala socotay. Buugaagtan aad arkaysaan waa sidii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, lacag la'aan lagu soo siiyey ardada. Cid lacag ka qaadata ma jirto. Dharna waa la siiyey, kobo qurqurux badan, gabdhahana kobo libisaa lasoo siiyey qurux badan, wiilashana kobo doobiyo goomaha lasoo siiyey. Doobiyo gooma waxaan dhahaa kuwa sportskaan dhahnaa ee burburano basketballka nimanka ciyaaraha isticmaalaan. Berigii horaan dhalinyarada ahaan jirnaan waxaan ku qaadan jirnay surwaalada jeanska ku qaadan jirnay. Kobahaas waa lacag la'aan. Waa inta ugu yar ee ay dowladdeena maanta ay qabato, waa inta ugu yar. Macallimiinta maanta joogta $320 ay qaataan bishii dowladdaa siisa. Shalay intaasoo lacag lama qaadan jirin, macallina lacag lama sii jirin. Iskuulkana bareebad uu ahaay, bareebadkaasay lacagta ka aruursan jireen, hay'adaa ka qaadan jirta lacagta. Macallimiintana waxaa la sii jiray 100 100 dollar, waa marmarka qaarkood loo gooyey. Waxaasna wasaaradda waxbarashada la wareegtay. $320 macalinka la siiyaa, ardaydina waa kuwaasaa bugaagtooda la siiyaa iyo weliba dhar iyo dhar. Marka annaga haddaan waalidiinta nahay waana la furto maanta. Yaa waxaa la rabaa keliya ardaygii inaad keentido iskuulka asagoo dhigto bes, dharkiisaadan bixinayn, kobihiisaadan bixinayn, buugaagtiaan bixinayn. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maalintaas imtixaanka la qaadayo ayaa ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dugsiga hoose dhexe ka baxaaya oo u gudbaaya dugsi sare u gudbaaya ayaa waxaa laga qaadaa lacag la yidhahdo roll numberka ayaa laga qaadaa. Waa intaas. Ilaahaa marka idinku dhaarshay Soomaaliye, beelow waxaa li nin dhintay iyo nin dheero markhaati u qabsadaahaa layidhi. Wixii dhaba iyo wixii xooga oo jira in la sheegaa la rabaa. Haddaadan wanaagga dowladda Soomaaliyeed ay samaysa haddii aadan qarinna, haddii aadan qiranna, dee waxaa tahay ahlunaar. Waa in wanaag kasta oo la sameeya aada sheegtaa. Dhaliil kasta oo ay dowladdu leedahana waa in la sheegaa. Sababta ay tahay dhaliisha dowladdu waxaa weeye waxbay saxaysaa. Anigaas idila hadlaayo waxba ma qarsho. Markaan arko waxyaabo qaldan waa sheegaa. Ayaan dhexdaas waxaa dhacday niman dowladda ka tirsan yaa dhul meeshaan ku yiilay rabeen inay boobaan. Meeshaan tegay videoan ka qaaday, Facebookaan soo dhigay, dowladdiyaa ogaatay, nimanka waa la qabtay. Waxaa leeyihi ka baxa meesha, ma hadda rabtaa inaad nacebaysaan Xasan Sheekh? Aan dhehaynin dhulow gadaha gataye, ma annagaad rabtaa inaan Xasan Sheekh iyo annaga isku darajo noqono? Maya waaye, meesha ka taga waaye. Marka wanaaggii, wixii wanaaga oo jira in la sheegana waajib waayo, wixii xumaan ah ama dowladda ka dhacana inaan sheegno waajib waayo.
Taasaana bini aadamku waxaa laga rabaa aan u noolnahayoo xaqa inaan sheegna ay tahay. Marka annaga haddaan waalidiin nahay, ilmaha iskuulaadka ilmaha noo dhigta, shalay waxaa laga qaadi jiray ardayga $10 dugsiga hoose jooga, kan dugsi sare dhigtana $15. Ilaahay idinku dhaarshiye. Marka ee carruurtii shan cunug ka kooban ee aabbahood dhintoo agoon ah, ee maamadii ay haysato aan cid ku taakulahe aysan jirin, $15 shan cunug ama $15 haddii la xisaab waa $70. $70 qoys qadaaya ma awoodi karaan waxbarasho? Waa maya. Waa faa'iidada dowladda ay keento waxaa ka mid ah ilmahaas agoonta maanta oo shanta qofooda iyo dowladdu waxay u gaday buugaag, dharkii, iskuulkii oo lacag la'aana. Bal ka warrama, ilahi ku dhashay, intaas iyo heli kara. Xasan Sheekhna waa samey jiray, waa samey karay, laakiin ma rabino. Waxay uga caddeed inuu hanti tacbado asaga. Waxaan Farmaajo uu dadda u sameynayo, agoontii iskuulaadka u sameynaya saan, Xasan waa awoodi karay, wuxuu ka doorbiday inuu jeebkiisa ku shubto. Ogaada, dadku ma sinay, hala ogaado. Runta in la sheegana waa waxa loo baahan yahay. Marka taasu waa taas. Waxqabadkii dowladda waa itus oo itaabsi waxay qabatay waa u jeedaan maanta oo hadda idiin soo bandhigo waxbarashadii ardayda iskuulaadka u qabatay. Wixii kale oo dhismooyinna waad aragtay magaalada bilicdeeda iyo jidadka iyo quruxda iyo taalooyinka la soo cesho iyo tiyaataradii iyo maktabadihii qaranka iyo madxafyadii iyo garoomadii isboortiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo mataqaanaa jidkii dheer hadda Afgooya hadda dhamaystira iyo kii Balcad iyo waxaasoo dhan. Marka ilma adeer lama soo koobi karo. Haddana salaaddii maqribka isoo haysa, waxaa isoo haysa salaaddii maqribka. Amus, amus, waxaan dubayaa, amus. Marka saasa la ogaado, salaaddii maqribka isoo haysa insha Allahu tacaala haddii la raalli ka dhigo. Marka mar kale ayaan wada sheekaysan doonaa. Waxaan idin leeyahay marka waxqabadka dowladda waa taasaa, saasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, khayr iyo barwaaqo. Intii dhimata Allah u naxariisto. Qof walow islaamnimadaada ku dadaal, wanaaggaada ku dadaal, deriskaaga iska ilaali, liisaanka aad ku hadlaysid carabkaagana ilaali. Intaasa igala dardaarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.